Waxa khayr uma socdaane, shar unbay u socdaane, sharkoogaysa soo dhaaf baan ku odhan lahaa. Haddii ay shaqaynayso irinimadani waxaan lala wareegayaa dee ha ku shaqaysa maanta. Markii suuqa la isku kaaya tegey, xagee irinimadani joogtay?
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa Sharmaarka Cumar idinkala hadlay xarunta guud ee Somnews TV. Waxaa nala jooga na soo booqday Sheekh Muuse Maxamed oo ka mid ah culimada reer Hargeysa, ahna dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha samafalka. Bal sheekh, soo dhowow. Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ku kulanto si weyn lagu qaaday dhigii garaadada gobolka Sool oo gaadhay magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qaabilay Villa Soomaaliya. Bal arrintaasi ishaad ku haysa saacadii ugu dambeeyey, sida kula muuqataa?
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Sami News waan salaamaya dhammaantood, howlwadanadeeda dhammaan salaam. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Marka horeysa, haddii ay shaqaynayso irinimadani waxaan lala wareegayaa, dee ha ku shaqayso maanta, ha ku shaqayso. Nimankaa tallaabo sharciga waafaqsan ka qaad. Waxa weeye waxaan u malaynayaa dee waa
Sheekh, haddii kaa dhex galo, tallaabo noocuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaadaya?
Dee tallaabada uu ka qaadaya waxa weeye waxay doonayaan unbuu u diidaya oo odhanaya: adeer, waxaad ka tirsanyihiin Somaliland, Somaliland u taga, oo Somaliland baad ka tirsantihiin, Somalilantiina u taga. Somaliland baa cid walba idinka dhow. Annagu waxaanu aaminsannahay inay Somaliland yihiin, cid walbana nooga dhow yihiin. Haddii ay irinimada aad sheegaysaan shaqaynayso, waxay shaqayn lahayd 88 bay shaqayn lahayd. 88 markii suuqa la isku kaaya tegey, xagee irinimadani joogtay? Shakhsiyaad way jiraan kolley ka tirsanaa oo diiday dulmigii way jiraan, laakiinse 88 iyo markii diyaaradihii naxasuuqeen kaarayaashu, irirnimadu markaa may shaqayso Sharmaarke, markaa ina shaqaysay ahayd. Laakiinse maanta anu waxaan arkaa in NGO yaroo boodhka laga tufanayo, waxooga yaroo qaraamada lagu cunayo maan u arkaa anu.
Markaa waxaad leedahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aad erir samaan la tahay, garaadada gobolka Sool ku soo celiya Somaliland.
Walaal, waxa weeye haa, saasaan leeyahay. Garaadada ku soo celi baan leeyahay. Waxay kaa codsanayaanna dee anagu ma ogine. Kolley waxa khayr uma socdaane, shar unbay u socdaane, sharkoogaysa soo dhaaf baan ku odhan lahaa anu.
Maxaad ku caddayn kartaa in garaadada gobolka Sool ay shar u socdaan oo aanay khayr u soconin?
Dee markii horeba ma khayr bayna geliyeen, soo kuwii gala dagaalka yidhi. Annaguna waxaan leenahay bal garaadadu maskaxdu ha shaqayso, dee gala nabadda ha yidhaahdaan oo waxa weji ha bedelaan hadalkoogii hore. Waxa weji qofka islaamkaa ama muslimkaa wuxuu yidhi Ilaahay adduunyadan gebigeega qof keliya oo la dilo iyo iyadoo tagta qofkaa deliya keliya ayaa.
Bal waxaad ka warantaa haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu gobolkan Sool iyo inta lagu sheego Khaatumo, dowladdan Khaatumo, goboleedkan Khaatumo, uu aqoonsado dowlad goboleed saxa oo jirta?
Walaal, taasi waxba kama suuragal ahaa oo waxa weji Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Dadka degaana waa dad reer Somaliland. Marka waxa weji waxba yaan la qodqodin oo dadka la isku tufan. Dadkan waa dad walaala, waa dad isku abtiya, waa dad isku ehela. Waxa weji kii isku soo jiidaya mooyaane kii kala kaxaynaya naga mid maaha inu leenahay anagu, naga mid maaha hay.
Marka fariin noocyada ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad u diraysaa?
Waxaan u diraya walaal, fariintaan u diraya waxa weeye: mudane madaxweyne, madaxweynihii Soomaaliya tahay, Soomaaliya loo doortay. Waxa weeye adigu Somaliland oo jaarkaaga ah waa inaanad khayaamayn. Waa khayaamo qaran baanu leenahay. Haddii aad nimankaa waxay u socdaan aad u fuliso, dowladdii Somaliland baad khayaamaysay. Eed wada hadal baa inoo soconayaad lahayd, dhinacana majaad ka wadi, dhinacana waxaad ka tusi inaad caawinayso cadowgii Somaliland.
Bal waxyaalahaas leedahay way u socdeen garaadada gobolka Sool oo Muqdisho u tageen, bal waxyaalaha adugu aad is leedahay bal noo sheeg.
Wallaahi walaal, dee dambaabi maayo oo odhan maayo waxaasay u socdaan, laakiinse kolley waxay u socdaan dee waxay u tageen unbay u socdaan walaal. Laakiinse aanu odhan maayo waxaasay u socdaan, waayo waxay u socdaan dee waa wax iyaga ku maqan. Wax soo baxaynu dee wararka ka hela mooyaane, waa wax iyaga ku maqan walaal taasi.
Bal sidoo kale magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, shalay tole waxaa si weyn lagu soo dhameeyey Marwaadne Aadan, ka mid ah hooyooyinka waaweyn ee Somaliland. Bal arrintaasi qudheeda sida kula muuqatay?
Walaal, bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Sharmaakow, waa nigii horena uga hadlay Adna Aadan. Adna Aadan waa hooyadii qaranka. Waxaa muujiyey inay hooyadii qaranka tahay soo dhoweynteedii shalay ayaa kuu muujinaysa. Waxa weji dee ku dhow iyo ku ka dheer iyo ku nacaya iyo madaxweynihii qarankaa soo dhaweeyey. Dee calaa kulli isku soo xooriyo, madaxweynihii qarankaa soo dhaweeyey. Madaxweynihii qaranku cidduu soo dhaweeyeyna dee martabaday taagan tahay waad ka garanaysaa qaranka iyo halkay joogto.
80 jir 30 cisho aan diyaarad ka degin, 20 jirkaaba 30 cisho diyaarad meel ilaa meel ilaa magaalo ilaa magaalo aan raaci karin. Laakiinse Ilaahay cimriga ha u barakeeyo dadka ay noo soo saartayna, Ilaahay dad barake laha ka dhigo. Waanu ducaynaynaa Adna Aadan.
Bal Maama Edna Aadan in badan bay ku maqneed ictiraaf raadinta Somaliland. Bal ugu dambeyn adiga ma kula tahay inay Maama Edna Aadan ka mid noqon karayso ama ay noqon karaysaba iyadoo qudheedu shakhsiyaadka keeni kara ictiraafka Somaliland?
Haa, way keentay oo imikaba mid bay keentayba. Imikada lafteedaba ictiraaf bay siday.
Ictiraaf noocee imika?
Waxay siday ictiraaf ay dee ummaddii oo dhan, adduun weynihii oo dhan gaadhsiisay bay yay siday. Adduun weynihii oo meel walba calankeeni ka bibanayo ayay imikaba ka timid. Marka ictiraafka number one bay ka tahay. Ilaahayna intaa ay joogto haynagu guuleeyo, insha Allahu tacaala.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.